Maqlaa, waa ku maqlaa.
Aniga wixii dhacay.
Sawirkaaga aa maanta la iisoo diray no. Hadhow aan ka sheekaysanayna.
Yaa kuu
Dad kale hadhow aan ka sheekaysanayna, topic inuu aan ka baxaan diidaa.
Haye, haye, sawirkayga, haye.
Ah.
Ninka dhiig wadow, dhiiggaada ku soco, qofka lagu googoosto.
Anoo qaawan sooma, anoo qaawan, anoo qaawan.
Maya, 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 maya. Sawir caadi ah. Teesar camal ah.
Fiiri.
Maray kaa taalo.
Horta waxaa qaldan.
Mara iga taala, haa.
Meel maaragtay fanaanka wacay.
Oo aan diifka cunayo ma hayno.
Maya, maya, adiga caadi waa, hadhow aan kaaga sheekeynaa. Masawir wax oo ceeb ah maaha. Hay.
Waxaa ceeb ah.
Afti macaan, wiilkii igu celi maalmar.
Hay, abtuu kugu celinaa. Ku soco Jiijo, adiga ku soco yaa akhi.
Intaa bal ninka u kaala
Ha ka bixin dadke. Jiijo, maxaa ka qaldan? War ninkan daardiina nafta u keenan oo Jiijo ole ku waash. War Jiijo, ma arkaysid aabbaha was.
Dhiiga i wado, dhiiga i wado, dhiiga i wado. Anaka qof la googoosamayna, qofna dembi ka qaadi.
Fiiri Hadda marka wiilkan maxaa fanka loogu diidan yahay marka?
Fiiri, ani waxaa kula googoosoy meesha ma jirtee.
Haye.
Waxaa ku dhahay idaa xadarat almalaa'ika ay shayaatiin satakhiib.
Haye.
Malaa'igta day timaado shaydaanku wuu dhuuntaa. Su'aalaa aniga waxaan ku dhahay adiga adina
Haye.
Dhiiga i wadaa tiriide, dhiiga i wadaa ku darteed.
waa ku dhooya aniga haa shiikh aljaziira ah, dhiigga ay wada abtigee waay maxaa yes.
Yaa kula haystaa? Ana kuguma haysan.
Fiiri, an waxaa kuu sheegaa, anigii adiga meelaana laga wacay programkaas, ana ma lihi, adina ma lihidid. Ya ani adad colaa nahay, meelaa nalaga wacay, fanaanaa tahay, fanaanaan ahay, nin dhanaa meel ijaartay, qarash galay, colkeena maxaa aga jira asi? Wax aga jira
Dhiimo, maxaa kaa qaldan? Waa lagu waayey, soo laaba Dhiimo.
Anigii adiga daa banaanka isku soo rifnay. Meeshaan waa la isku keen wacay, asiga waa la wacay, waxaa la yiri niyo meeshaan waxaa joogo nin dadaa nacban tahay aa meesha joogo.
Gacan soo taag.
Wuxuu yiri asiga ninaa ninka ninaana wacday, ninaa xaflad dhiganooyo, asina waa la wacday, anna waa la wacday, yiri shaqadayda.
Okay, waay loo leeyahay laga roona waay? Ii sheeg taas.
Idab dara ninka ciil ahaayano.
Qalad maaha.
Okay, lagaroona haddoo yahay cunugtiyaa u dhalay masoo ergaday jiiraanka ma kusoo qaatay?
Iyo cunugkaa wada. Jiijo, adiga laga roona xataa inuu hadda wax dhalo mana socotaa?
Abti, come on yaa khay, asigii iyo karabbigiisii wax maa aragteen kan oo dhahay lagaroonaa tahay, asaa feenuustu u hay maano ani kaasaa u aqaanaa.
Qalad waay.
Yes, ani haddaa i tiraa dhilaa tahay, adaa feenuuska ii haysa ani.
Taas qalad waay.
Qalad ma aha abti, meesha lagu fugay asma joogi. Come on abti, haddii asa oo dayax darnuusha la fugi kanna waa la fugi, usna waa la fugay.
Sax waaye, sax waaye,
Ma sax weeyaan.
Sax waaye.
Dee mataqaanaa waa hadalka saxda.
Saa waay abti, feenuustana usaa u hay gabaadoon u ahay, khaniisnimadiisi soo ku soo sheegay, asna khaniis waay, gabaadoo ahay, feenuustan u ahay, asna waa la fugi markii as laga degiyo asla koray.
Pointiga saas waaye.
Jawaabtiisi taas waa abti.
Sax waaye, sax.
Maxaa jir yaa khay, ani adiga dadaana wacday, fanaanaa tahay, fanaanaan ahay, ani ada haddaa is cunnay, haddaa isrifno, dhinacaasaa fadhiisanaya, dhinacaanaa fadhiisana. Marka meelaha la tago show afka la dhigaayo, la istaagaayo, aniga meel khaniis joogo ma fadhiisanayo. Wuxuuba iska dhigay nin oo maaragtay usoo garba takabaal leh oo garba fiinan leh oo elba faarax soo dhumi ahaay. Come on yaa khay abti, culummada laguma degdego. Ani waan ku sheegay, waxaan ku dhahay qolkan isii, anaaba igu kacsan tahay, see ku dhahay.
Wiilkii oo hadalka xun ku hadlay magaciisa ii sheeg Cabdiyow. Wiilkan hadda dayaxajis ku sawiran waa lasoo qabtay.
Joog.
Yaa.
Hebel joog, hebel gees ayaa la dhahaa.
Okay, waa kana hadalkaan furdiintaana soo dhigay, ka dhegeysta marka.
Waa mahadsantiin, sharaf iyo karaamo. Anigu wiilkiina ahay, wiilaad ceshan kartaan, wiilaad wax u sheegi kartaan, wiilaad canaanan kartaan iyo wiilaad dili kartaan, intaba waan ahay. Waayo anugu caasim maahi, anigu qof diin bartay baan ahay, alxamdulilaah, diintana ku dhaqma, raximka iyo waalidka meeshuu joogana aan garanayo. Abtiyaal, horta Allah idin barakeeyo. Amar waa qaadasho, amarkiina waa qaat. Anigu wiilkiinaan ahay, way ceshan kartaan hadduu qalad iga dhacay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay abtiyaal, garta Allay taqaanaaye, inuusan wax qalada iga dhicin. Aniga haddaan abtigay la hadlo oo abtigay aan waaniyo, waa diiniyan. War waxaa la yidhi dee qofka walaalkaaga ah oo ehelka ku ah hadduu qaldan yahayna qaladkiisa u sheeg, haddii laga qaldan yahayna dee u hiili, waa diiniyan weeyaan. Anyway, hadalkii hadda wuu soo dhammaadayba. War abtiyaal, xal qaata, cirdigiina Iyo sharaftiina iyo karaamadiinna iyo jiritaankiina anaa wallahi jecel. Allah idin barakeeyo. Amarkiina waa qaatay, abtiyaal. Dib dambana hadalkayga u maqli maysaan. Marka horeba anigu dee
Okay, nafa mar horan.
Qof qof ku dhega ma ahayn, xaasha lillahi. Abtiyaal, idinkan Allah idin barakeeyo. Waxa igu amarteenna waa sameeyey. Meel kastoo aad joogtaanna guulaysta.
Okay, ninkaan naga dabageeya marka muxuu yahay geedka ee good geesay muxuu yahay? Yaa abtiyaal oo leeyahay yoo la hadlaya out of tiri Cabdi.
Qofta u gafale abtigiisa ma reerkaas waa.
Ee yaa waa asaga? Annaga ma naqaan, naga dabageey maadaama aad qaybtii fanka aad tahay.
Ana qabiilkiisa ma aqaana, qabiilkiisa ma aqaana, dhalinyaranimo.
Xasanow, anaa update ku haya.
Okay, muudii gal, Cabdi.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام كان الحمد لله.
Xasan, ninkan goodkiisii waa nin waxayaan darumahantaa.
Ko.
Waxayaan wuxuu kaloo waxaa dhalay sheekhaal baa dhashay baan malayaa.
Hay.
Yaa.
Hay.
Marka waxay isku dhaceen mar hore isku dhaceen oo Dayax buu la taliyey markii ay saysteen Dayax iyo inamadii afgaalka fanaaniinta.
Hay.
Markuu la taliyuu ka yidhi, abtay, sidaas weeyaane, bal sidaan samayno. Dayax wuu ka caroodayoo wuxuu soo dhigay, nacam dee ma arkaysaa, sawirro ay wada galeen iyo maxay wax wada galeen iyo cay buu soo dhigay.
Hay.
Tiibuu dee ninkani ka carooday.
Hay.
Wuu ka soo jawaabo dadka, wuxuu is yidhi, ma garanaysaa maxay ismarmariyee haaye midabkooga bedelee ruwaayadaasuu yidhi, ma garanaysaa, oo codkan cod baa ka horreeyey.
Hay.
Dayax wuu sii waday dagaalkii, luuqaa loo galo, waxaa la yidhi waa ninkaa ka dhac baa la yidhi, abtigaa weeyaane yaa.
Hay.
Waa soo fadhiistay odhanaya dee walaa raalli ahaada dee anugu waa lidinka armayey wixii waan ka baxe. Tii Dayax wuu ku joogsan waayey, macaraalyaashuu bixiyey, dagaalka wuu sii waday. Markaa Dayax wixiyaan labada ha kala daayo, dagaalna ma rabo, colaadna ma rabo, maxaa la nabadna ma rabo, dagaalna ma rabo, noqon maysa dee. Amba ragga waad la dagaaliyo waad iska celin yaa, amba de halka dariiqaa baad ka mari, labadaa wax u dhexeeya ma jirto, ma garanaysaa? Dagaalkan ma arkaysaa, wadar iyo waaxidna ayaa waalan, waa la kala garanayaa. Xasano, maanta haddaad nin walba oo baraha bulshada joogaa la dagaalantay, Xasano, bal ka waran nin walba haddaad dagaal aad la geshay, nin walba haddaad tidhahdo iiga xun yahay, waxaa tahay maxaa la dhahdaa, qof soo gala oo life soo gala, haddaa wax life soo wada galo dhan baa la dagaalantid, ka waran? Waa taa dhibaatada ninka yar haysata. Anigaa saxan, anigaa saxan mar walba weeyaan, anigaa saxan, anigaa waxaan ku jooga, anigaa layga xun yahay, anigaa la doonaya in laygu baashaalo. Xirsi qumana ayaa qoorta u suran wiilka yar waxeeyaan laakiin waxaan ka yaabanahay rag sanad dhan islaynaya oo iscaynaya oo isla magaalo jooga oo weli aan isgacan saarin. Marka dagaalkii raggu ma wuxuu ku soo ururay cayi iyo screenshot layska soo qaada iyo dhagahada? Anu waan garan waayey dee xeerkii ragga. Ninka raggana waxaan aqaanaa markaad wax yaru kaa idhahdaad ka xumaatin, luuqaad ku sugaysaayo waad soo kala baxaysaan, dariiqaad kala maraysaan. Marka waxani waa wax show off ah oo lagu kala kacsanayo suuqa, mise waa wax dagaalo? Dagaalkii baa ayaa sida noqday dee. Dagaal maxay dee ma oranaye, reer dhan taaban maayo, ma dagaal maxay baa ayaa socda? Anu waan fahmi lahay, Xasano, waa kaa update ku hay.
Abow Laakiin soo yaab ma aha, soo wax lala yaab ma aha wiil hadda ay tacsiye gashay xaaskiisii dhammaay. The love is his life ee ka dhimatay oo weli gabadhay sii qoyan tahay oo 3 bilood xataa kasoo wareegin, in waxaan ay dhacaan oo xataa laga xishoono soo ceeb ma aha. Wiilkii calooshiisa ee bannaanka taalo oo cununtii yareed ee ka arkaysa waxaan oo rajada eed oo weli xataa hooyada caloosha ka jarin oo gabadha dharkeedii weli guriga u yaallo, so in oo xataa diin ahaan iyo xushmadii iyo dhaqankii in laga xishoodo wiilka soo ma ahayn, xataa hadduu qaldayaan in la dhaho wiilkan waqti kale aan gaadaynaa, bal waxaan ha iloobo oo dhibkan ha ka baxo, ilan wiilka haddii xaas ka dhimatee.
Walaashay, haddaan taa kaaga jawaabo, inaan laga xishooda way ahayd. In badan baa laga xishooday, in badan baa la ixtiraamay, laakiin wuu joogsan waayey. Maxaa la samayn? Geeridii waa lagaga xishooday. Dadkii geeridii la dhigay, la naxay ee la murugooday ee u duceeyey ayuu la dagaalamayaa. Wuxuu ku leeyahay, haddii aan kugu arko qofkaa colka nahay adigoo la socda, col baan kaa dhiganaya. Halkii laga dheelaa waxa dhalinyarta kubadda wada dheelaysa ee balooniga wada dheelaya, hadduu qof uu arko qof kale la socda oo video la soo galay, col buu ku qaadaya.
Markaaba sawir buu ka soo qaadaya, waxaan baad ii baahnayd. Welina wuxuu isticmaalaa waxa ma arkaysaa, raggu ma isticmaalaan. Ninka raggii maalin baan ku imani, shaah baan wada cabbanaa, wada fadhiisanaynaa, meheradaadaan kugu soo buuqani, wixii buu soo qaadanayaa sawir. Waa kan meheradayduu joogay, waa kan fiyus buu iga rabay, waa kan sidan buu ii ahaa. Waxaa ragga ma isticmaalaan. Wixii aan geeri baa ku dhacday, waan ka wada naxnay, waan la dareen, waan dareen baan la muujinay, waa la ixtiraamay. Laakiin dadka ha ixtiraamo dee, dadka bini'aadanka ha ixtiraamo. Good Geesi waa nin dhegeyso, ikaadi, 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 Xasanow. Good Geesi ninka la yidhaahdo waa ninka dadka ugu fiican. Wallaahi been ma sheegay. Isku qabiil ma nihin, isku meel ma nihin, weligiis ma naaris ma naqaano, laakiin waa ninka ugu fiican ee ugu akhlaaq fiican, Xasanow, ee ugu ixtiraamka badan leh. Wuxuu ku diidan yahay Good Geesi uu kula dagaalamay wiil yaroo gaabanoo mataqaanaa Abgaalow beri dhaweyd cimaamad loo sameeyey, Xasan la yidhaahdo. Yaa yaqaana?
Waa kee kaas?
Wiil yaroo gaaban baa jiro, Xasan la yidhahdo, Abgaala.
Qadka leen ka aragnaa oo kalo dheeraad uma liina. Qadka waa ka aragnaa, waa arka, waa arka.
Wiilkaa yar bay saaxiiba yihiin oo balooniga isla dhilaan, isla daawadaan. Wiilkaa yar iyo ma garanaysaa ninkan buurane, maxaa la dhahdaa, Bilaal Bulshaawina waa isku qabiil, waana isku saaxiibo, waa isku tiim. Dadkaabuu ka dhex arkaya.
Abti macaana, wiilka ii wacno abtiyow. Mise makaa qabanayo, abti macaan?
Hal mid.
Xasan, ma lay maqlaa?
Walaalkay, horta waxaa qalad ahba oo qalad ugu weyn ah markii
Xasanoo, gabartan Faadumo la dhahayo u adeegno, u adeeg, u adeeg.
Meel oo laisku wacay oo Fanka.
Muxuu ku dan lahay? Heestaana usoo oo u diray, heestaana u diray, fiiri.
Adkayso shalay lowdhe adkayso.
Ayuu diray, ayuu diray.
Yarka oo tigu ahay.
John Gesey, John.
Good Geesi buu diray. Waka maxaa kuu sheegaya? Wadhiga hadal.
Fiiri.
Adkayso lahaa.